Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rabaa qiso cajiib ah inaan idinla wadaago. Marka hore muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe ii saar, aad ayay dhiirigelin iigu tahay. Waxaa jiri jirtay gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey qurux. Gabadhaani waxay ahayd gabar inta badan wiilasha u tartamaan si ay u guursan lahaayeen. Gabadhaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay qurux aan caadi ahayn. Waxaad u malaysaa quruxdii adduunka oo dhan inay iyada la siiyey. Gabadhaani wiilashu waxay ahaayeen kuwo aad u jecel, wayna u tartami jireen. Habeen habeenada ka mid ah gabadhii waxaa u yimid wiil, wayna wada sheekaysteen. Wuxuuna u soo bandhigay inay isguursadaan. Waxayna ku tiri, hooyadaada ma nooshahay? Markaas ayuu ku yiri, maxaad ii weydiisay su'aashaasi? Waxayna u sheegtay inaysan rabin inay guursato wiil hooyadiisi nool. Markaas ayuu weydiiyey, waa maxay sababta? Waxayna u sheegtay inay u baahan tahay oo keliya wiil hooyadiisii aan noolayn. Markaas ayuu ku yiri wiilkii, haddiiba aadan rabin hooyadaydii macaan, anigana adiga kuma rabo. Markaas ayuu ku yiri, hooyadaydii macaan qof aan barbar dhigi karo haba ha yaraatee ma jirto. Hooyadayda aad ayaan u jecelahay. Wiilkii waa ooyey, waxaana saameeyey hadalkii gabadhii oo ahaa hooyadaada ma nooshahay. Wiilkii iyo gabadhii halkaas ayay ku kala tageen. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waxaa u yimid adna wiil kale, wuxuuna weydiiyey xaaladaheedii. Waxayna u sheegtay inay tahay gabar ayna u baahan tahay wiil isguursadaan. Wuxuuna ku yiri, aniga ayaa diyaar ah, wax walibana diyaar ayaan la ahay. Waxayna ku tiri, waxaan rabaa aniga inaan guursado wiil shuruudahaygii ka soo bixi karo. Wuxuuna ku yiri, waa maxay shuruudahaadii? Waxayna u sheegtay inaysan u baahnayn wiil waalidiintiisa ay nool yihiin. Wuxuuna ku yiri, aniga hooyadaydii way dhimatay, balse aabbahayga ayaa nool. Waxayna u sheegtay inaysan rabin xitaa wiil aabbihiisa nool yahay. Wiilkiina wuxuu ku yiri, haddiiba aadan rabin aabbahaygii, anigana adiga kuma rabi. Halkaas ayay ku kala tageen. Gabadhii 9 sano ayay xaaladaasay ku jirtay. Wiil weliba oo u yimaado waxay ku xiri jirtay shuruudda ah inaysan rabin wiil waalidiintiisa nool yihiin. Mid welibana wuxuu u sheegayay haddiiba aysan rabin waalidkiisii in asagana uusan rabin ayada. Gabadhii waxay noqotay gabar weyn, xaaladahana way isbedeleen. Intaas kadib waxay go'aan ku gaartay inay iska guursato wiil. Wiilashii quruxda badnaa mar weliba u imaan jireen way iska dhaafeen. Waxaana u yimaada oo keliya wiilashii ciyaalka xaafadda ah. Gabadhii waxay noqotay gabar suuq la'aan ah, yacnii qof soo raadsada ayaa la waayay. Waxayna go'aan ku gaartay inay ayada nin raadsato, maadaama aysan u jeedin nin u qalma. Waxay maalmo fara badan ay raadiso nin. Ugu dambeyntii waxay soo heshay nin. Ninkiina sida aadada ahayd waxay weydiisay shuruudeedii, waxayna ku tiri, waalidiintaada ma joogaan? Wuxuuna u sheegay inay waalidiintiisa joogaan. Waxayna go'aan ku gaartay, waan isguursanaynaa. Ninkii iyo gabadhii way isguursadeen, maadaama ay ahayd gabar aysan jecleen waalidiinta. Wiilkii waxay ku kasabtay inay dejiso guri khaas ah, asagana waa ka diiday. Wuxuuna ku yiri, anigu waalidiintayda aad ayaan u jecelahay, guriga waalidkaygana inaan ka baxo ma rabi. Haddiiba aadan ku qanacsanayn halkaani, waa iska bixi kartaa. Gabadhii aad ayay u yaabtay, waxayna go'aan ku gaartay inay iska joogto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu suurageliyey waalidkii ay nici jirtay inay u noqdaan raxmad. Wiilkii waalidiintiisii gabadhii aad ayay u taageereen, wax waliba ayad u baahan tahayna way siin jireen, sida lacagta, cuntada iyo wixii la halmaalo. Mar walibana waxay ula tacaamuli jireen sida gabar ayaga dhaleen oo kale, wax walibana way la qaban jireen. Gabadhii waxay dareentay muhiimadda ay leeyihiin waalidka, waxayna dareentay inay heshay nolol aan caadi ahayn. Haddaba qisadan waxaynu ka fahmi karnaa gabdhaha inta badan naca wiilasha waalidiintooda nool yihiin inay ku cibro qaataan. Qisadaani waxaa ku jira Cibro qaadasho aan halkan laga soo koobi karin. Wiilka waalidkiisii waa adiga waalidiintaadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku siiyey fursadaasi. Waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad ka ducaysataa, waa inaad weji qurux badan aad ku soo dhaweysaa, waa inay ku jeclaadaan. Adiga ayaa kasban kara. Gabar kasta waxaan ku waaninayaa inay ka faa'iidaysato fursadahaasi. Waa inaadan naftaada khiyaamin, waa inaadan wiilasha ku xujaynin waalidiintiisa inay nool yihiin iyo in kale. Waa inaad qof waliba aad soo dhaweysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu furayaa farji aan aadi ahayn. Waxaa laga yaabaa waalidiintaasi inay kuu noqdaan raxmad sida gabadhani oo kale. Marka waxaan ku waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysadaan fursadaha. Waalidku waa fursad. Qofkii nool yihiin waalidiintiisii oo uusan ka faa'iidaysanin, run ahaantii ninkaas wuu khasaaray. Gabadhan waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaysato waalidka. Waalidka faa'iidada laga helo halkaa lagama soo koobi karo. Qur-aanka Kariimka meelo fara badan ayuu uga hadlay muhiimadda uu leeyahay waalidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Waxaana ku xiga wabilwaalidayni ixsaana, in ixsaan loo sameeyo waalidka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska hadlay asaga wuxuu ku xiijiyey in waalidka ixsaan loo sameeyo. Waalidka waxaa ixsaan loogu sameyn karaa inaad weji furfuran aad la hortagtid, waa inaad jeclaatid, waa inaad aad ugu naxariisatid. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Waa ujeediin, waalidku waa in ixsaan loo sameeyaa. Labada qof ee isguursadeen waxaa loo baahan yahay in midba midka kale waalidiintiisa soo dhaweeyo. Waalidiinta haddii aad soo wada dhaweysiin, way idin jeclaanayaan, wayna idin ducaynayaan. Ducada waalidka faa'iidooyin fara badan ayaa laga helaa, halkaa lagama soo koobi karo. Waxaa ka faa'iidaysan kara oo keliya qofkii u naxariista, weji qurux badanna ku soo dhaweeya. Dhammaanteeni waxaan isku waalinaynaa inaynu ka ducaysno waalidiinteenii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana fahansiiyo muhiimadda ay leeyihiin waalidka. Qof kasta oo u duceeyo waalidkiisii maanta wuxuu ku jiraa nolol aan aadi ahayn. Wax weliba maanta way u hagaagsan yihiin. Kurbooyinkana haysta badankooda waxay ka imaadeen maalintii aan goynay waalidkeenii. Waa inaynu waalidkeenii aan xiriirinaa. Qofka hadduu rabo inuu waxbarashada heer sare ka gaara, waa inuu ka duceystaa waalidkiisii. Qofka hadduu rabo inuu dhaqaale aad u fara badan helo, waa inuu ku duceystaa waalidkiisii. Wax weliba maanta waalidka agtiisa ay yaaliyeen. Waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya inaad ka faa'iidaysatid. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa qisadaani wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. Haddii halkan ku cusub tahayna subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doono, sidaasyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.